Wait, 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 wait. Sug, sug. Waa markii labaad taariikhda Soomaaliya ay sidan oo kale u dhacdo. Taariikhda koowaad waxay ahayd madaxweynayaasheenii, Allaha u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta waa maalintii labaad oo laba madaxweyne isbedelaan rasmi ahaan. Runta waa madaxweyneheenii hore Sheekh Shariif, haddana waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Intaa waagii Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid Cali Sharmarke waa yaryareen aan u malaynayaa, ma aynan soo gaarin brotokoolka noocana. Raalli ahaada, waxa weeye Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmarke ma soo gaarin annaga. Madaxweynaha waa taagan yahay, raalli ahaada, waa ognahay, noo daaya shaqadeenna please. Annagu taariikhda ma aanan soo gaarin. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowladda Jabuuti oo na siisay brotokoolka inay naga kaalmayso arrimaha noocana. Waa mahadsantihiin. Madaxweyne, ku soo dhawow, raalli ahaada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeennada, ra'iisul wasaaraha Mudane Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Xayle Maryam, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga Mudane Taw, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Uganda Muuse Cali, la taliyaha madaxweynaha Suudaan Mudane Naafac Cali Naafac, wasiiru dowlaha dalka Qatar arrimaha dibadda, guddoomiyaha ururka Midowda Afrika, marti sharafta kale, dhammaantiin mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Raalli ahaada, wakiilka safiir Xuseen Xusni ee Jaamacadda Carabta, raalliga ahaada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida maanta loo sheegay dhammaan waa maalin ku weyn taariikhda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida hadda ay uu ka dhawaajiyey walaalkay xiriiryaha, waa markii labaad ee taariikhda jiritaanka Soomaalida ay sidaan oo kale dhacdo. Waxaan dhammaan doonayaa anoo ku hadlayo magaca shacabka Soomaaliyeed inaan idinkaga mahad celiyo ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabaddan taariikhda weyn u leh shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale u doonayaa inaan u mahad celiyo shacbi weynaha Soomaaliyeed ee soo maray waayaha adag ee dhibka badan, ee u soo dulqaatay, ee haddana ku sii socday mar walba isku day joogto ah oo ay doonayeen inay kaga baxaan dhibaatada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynihii hore walaalkay Shariif Sheekh Axmed, oo aan dhihi kara runtii wuxuu ammaanteeda leeyahay iyo qadarinteeda maanta inaan meeshaan joogno oo aan soo gaarno maalintan taariikhiga ah ee aan u wada joogno. Iyadoo aan wada ognahay duruufihii aad iyo aad u qallafsanaa ee dhibka badnaa ee dalku uu soo maray, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku guulaystay inuu u adkaysto, Marna aanu ka wareerin tubtii uu ku raadinayey caqabado kastoo la dhigay, haddana uu ka soo tallaabsaday, maantana uu sababay sida aad arkaysaan ee habka dimuqraadiga ah ee caalamkao dhan uu u riyaaqay in xukunkii dalka la isugu wareejiyo, dalkiina uu soo gaaro meel laga sii daadihi karo si uu u gaaro dowladnimo dhaba. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf weyn ii ah Soomaaliya inay laashay ama ay laabtay beej taariikheed oo ku jiri doona taariikhdeeda, aanay furtay beej kale oo cusub oo asigana ah mid taariikhda Soomaaliya ee wax weyn ka noqon doona, beddeli doonana. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan shacabka Soomaaliyeed u ballanqaadaynaa muddada aan xilka hayno inaan abuurno bulsho u heelan inay qaadato nabadda, ayada dhexdeeda ay nabad ku wada noolaato, dariskeeda nabad kula noolaato, caalamka intiisa kalena ay nabad kula noolaato. Inaan dib u qaabeyn ku samayno qaabka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya si ay u dhalato jamhuuriyad Soomaaliyeed oo dimuqraadi ah oo xukunka sidan iyo si ka sii qurux badan mar walba dad hogaamiyayaashu ay isugu beddelaan. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan idinkaga sheego in dalkeennu taagan yahay marxalad uu u baahan yahay inuu dib usoo istaago. Waxaan hoggaamin doonaa siyaasad ku salaysan tiirar mucayana oo la yaqaano, oo tiirarkaasoo dhammaantood marka la isku daro la magac baxay tiirarka bilowga cusub ee Soomaaliya. Tiirarkaas tiirka ugu horreeya waxa waaye xasilinta dalka. Dalka Soomaaliya inuu xasilo ou noqdo dal lagu xukumo qawaaniinta iyo shuruucda ay ummadi yeelan karto. Waxaa tiirkaas ugu horreeya amniga oo aan doonayno in uu noqdo muhiimaddeenna koowaad, muhiimaddeenna labaad iyo muhiimaddeenna saddexaad intaba. Waxaa amniga dib u soo kabashadiisa iyo dhisiddiisa iyo dhaqangelintiisa barbar socda sidoo kale dhisidda garsoor madax bannaan oo waxtar ah oo hubiya sistem cadaaladeed oo ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay in uu horseedo. Tiirka labaad waa soo noolaynta dhaqaalaha dalka. Horumarinta dhaqaalahana stageka ka sii dambeeya ayuu noqon doonaa. Soo noolaynta dhaqaalaha dalka waxaa muhiimaddiisa koowaad iyo diiraddiisu ay saaran tahay soo kabashada dhaqaalaha qoyska Soomaaliyeed. Maanta markii qoyska uu magaalada kala galo, caawa markuu isku soo noqdo in la xaqiijiyo in miiskiisa saxan wax la cuno ay ku jiraan ay saaran yihiin. Waxaan ku dadaali doonnaa inaan abuurno fursad dadka Soomaalida ahi ay u leeyihiin karti ama xirfado ay ku shaqaystaan, iyo sidoo kale fursad ay ku abuurmi karto shaqooyin dalka. Dowladda Soomaaliyana intii karaankeedaa shaqooyin inay abuurto, iyo jawi shirkadaha caalamiga ah iyo hay'adaha caalamiga ah ee dalka yimaada ayaguna ay ku abuuri karaan fursad ay ku shaqaaleeyaan dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu mashquuli doonaa abuurista jawi ee horumarinta dalka ay ka soo baxdo fursad ayadana dadka Soomaaliyeed ay waxayn doonaan. Sidoo kale tiirka saddexaad waxaan leenahay waa dib nabadaynta iyo dib u heshiisiinta. Dalka Soomaaliya wuxuu soo maray muddo 20 sano ka badan oo colaad iyo dowlad la'aan ah. Waxaa ka sii horreysay muddo kale oo dowlad wanaaggii uu dalka ka maqnaa. Intaasoo dhan dadka waxay geliyeen kala aaminbax ballaaran iyo kalsoonidii dowladda lagu qabay oo sii daciifta. Waxaan u istaagi doonnaa annaan xaqiijin doonnaa dadka Soomaaliyeed wixii hore u soo dhacay inay ka heshiiyaan. Wax kasta oo dadka dib isugu soo celinayo ayaan samayn doonnaa.
Wax kasta oo dadka sii kala qaybinayana waan ka ilaali doonaa dalka haddii Alla yidhaahdo. Waxaan sidoo kale abuuri doonaa jawi koowaad oo ahay amniga, si ay u dhalato dalka gudihiisa uga dhalato hogaamiyaasheenna dhaqanka, kuwa diinta, kuwa bulshada qaybaha kala duwan, dalka dacalladiisa kala duwan, inay inta u safraan qaadaan calanka nabadda oo bulsho kasta oo wax sheeganayso ay ula istaagaan, una dhex fadhiistaan, uguna baaqaan nabadda. Tiirka shanaad waxaan leeyahay waa midnimada dalka. Soomaaliya waxay midowday 1960-kii. Midnimadaasi midnimo aad iyo aad dadku ay u jeclaayeen, raalli looga ahaa, oo si caatifad ah oo la isla kacay ku timid ayay ahayd. Nasiib darro, 30 sano markaan dowlad ahayn kadib, midnimadaasi waxaa gaaray dhaawac weyn. Wadahadallada bilowday ee muxuu ahay hoggaankii iga horreeyey iyo maxaanku idhahdaye maamulka Somaliland ay bilaabeen waa bilow fiican, halkiisa ayaana ka sii socon doonaa haddii Alla yidhaah. Ma horkici doonno mana ka shaqayn doonno midnimo ku tib si jajuub ah ama xoog military ama xoog diblomaasiyadeed oo laysku adeegta, ee waxaan horseedi doonnaa midnimo ku timaado wada hadal iyo istixgelin, isqadarin, walaalnimo raalli laga wada yahay. Waxaan ka shaqayn doonnaa midnimadaasi inaan rukumo ad adag u dhigno, rukumadaas ad adagna haddii Alla yidhaahdo ay ka mid noqdaan manhajka waxbarashada ee dalka, si dhallaankeenna ay ugu soo barbaaraan muhiimadda midnimada ay leedahay una ilaaliyaan. Tiirka lixaad waa muxuu ahay abuurista xiriir caalami ah oo Soomaaliya ay la yeelatay adduunyada inteeda kale. Taariikhda dowladaha burbura ee adduunka ma ayan dhicin dal inta burbur ku dhaco, dagaallo sokeeya ku dhaca galo, dowladnimadii ka burburto, isaga keligii dib u soo kabtay oo isku filnaaday. Dal kasta oo heerkaa gaaray wuxuu dib ugu soo kabtay kaalmada uu ka helay beesha caalamka. Kaalmadaasi hadday ay tahay mid soo martay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama haddii ay tahay mid dalal saaxiibbo ah ay soo horseedeen oo ay keeneen. Soomaaliyana kama duwana dalalkaas oo waxay u baahan tahay garab istaagidda caalamka guud ahaantiis. Soomaaliya hal mid bay kaga duwan tahay dalalkaas aan sheegnay ee soo kaban waayey kaalmada caalamka la'aantiis, mid bay kaga duwan tahay. Waa dalka qaba taariikhda ugu dheer ee dowlad la'aanta ay ka jirto dalkiisa. Maadaama ay sidaas tahay, wuu uga baahi badan yahay dalalkii hore ee helay kaalmada caalamiga ah. Annaga ayaa uga baahi badan, waanan sugaynaa. Laakiin waxaan doonaynaa, oon horeyna usoo sheegay, hadda ku celinayaa, dowladdaydu waxay ku shaqayn doontaa kana shaqayn doontaa dadka Soomaalida ah siday u fikiraan iyo siday dowladnimada u arkaan in wax badan laga bedelo, oo dadka Soomaalidu ay maskax cusub oo maxaanku idhahdaa fresh ay la timaado oo dowladnimada iyo dowlad dhisidda ay ku eegto. Sidaasoo kale waxaan doonaynaa beesha caalamka qaybaheeda kala duwan iyo hay-adaha caalamka iyo dowladaha adduunka intoodaba ayaguna inay markaan gashtaan ookiyaalo ka duwan kuwii hore Soomaaliya ay ku fiiri jireen. Waxaan caalamka si buuxda u weydiisanaynaa kaalmada iyo garab istaagidda Soomaaliya inay noqoto mid toos ah oo aanay u dhaxaynin dhexdhexaadiyayaal ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo intermediary aanay u dhaxaynin. Waa dhab, dowladdeenna hay-adaha dowladeed ee aan doonayna inaan dhisnaa waxay ku dhismi karaan keliya markii caalamka uu si toosa noola macaamilo. Laakiin markii caalamka uu meel kale noo soo maro, way nagu dheeraanay safarka aan ku dhisayno dowladnimada. Marka mar kale waxaan codsanaynaa si toos ah in caalamka ula magacaabo iyo hay-adaha dowladeed ee aan dhowaan hana qaadi doono haddii aan la yidhaahdo, oo ka duwan kuwii ku meel gaarka ahay oo aan ahayn markaan. Waa run, kartideenna Awooddeenna iyo muxuu ahaay waxqabsigeenna wuu liitaa. Cunugu markuu dhasho waa la daadiyaa. Wax haddii ay dhashaan ama waa inay koraan oy bulaalaan ama waa inay dhintaan. Institutionka cusub ee dowladnimada ee Soomaaliya aan dhisayno waa inay bulaalaan sida aan wada jecelnahay. Si ay u bulaalaanna wuxuu u baahan yahay cunuga socodbaradka ee gacanta inta laga qabto daadah la leeyahay oo kale in la daadihiyo muxuu ahay hay-adahaas dawliga ah si ay maalinta dambe lugahooda intay ugu istaagaan ay u cararaan. Waan hubaa haddii Alla yidhaahdo inaan gaarayno meeshaas. Waxa keliya caalamka aan ku codsanayno waxay tahay safarka aan ku gaarayno meeshaas inuu si uu usoo gaabto in ay toos noo garab istaagaan. Waxaan u taagannahay oo xanuun badan nagu haayo, siyaasaadkeennuna dhammaantood ay ku dul wareegaysan doonaan in la baabi'iyo meeshii ay suurtagal tahay, meeshii hadda duruufaha jira aanay saamaxaynina la yareeyo xanuunka muwaadinka Soomaaliyeed haysta. Xanuunkaasi hadduu yahay mid amni, hadduu yahay mid dhaqaale, hadduu yahay mid karaamo iyo qofnimadiisii, intaba waxaan doonaynaa in la qaado oo la baabi'iyo. Waxaan doonaynaa dalka Soomaaliya inuu dhowaan ka baxo in la yidhaahdo xerada qaxootiga ugu weyn adduunka Soomaaliya iska leh. Waxaan doonaynaa dalka Soomaaliya inuu ka baxo in la yidhaahdo burcadbadeedda adduunyada ugu doolaalada dheer Soomaaliya iska leh. Waxaan doonaynaa dalkeennu inuu ka baxo haddii alla yidhaahdo argagixisada adduunka laga baqaahi Soomaaliya ka timaadaa. Aad iyo aad ayaan ugu istaagi doonaa in magaca Soomaaliya ee dadka Soomaalida dhexdooda iyo caalamka hortiisaba ay wax badan ka bedelmaan mustaqbalka dhow haddii alla yidhaahdo. Waxaan dhowaan rajaynaynaa in madaxdan iyo maxaanku idhahdaa marti sharaftaani dalka ay soo booqdaan iyada oo Soomaaliya dhexdeeda ammaan isi siisay oo nabad ah, dariskeedana nabad la ah, caalamka intiisa kalena nabad la ah. Waxaan mar kale iyo mar kale u mahad celinayaa dhammaan dalalkii, hay-adihii ay ugu horreysay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee 20kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya garab taagnaa, ee aan dhihi karo marar badan malaayiin Soomaali ah noloshooda badbaadiyey, marar kalena malaayiin Soomaaliya u abuuray rajo. Ayaan doonayaa maanta inaan halkan aad iyo aad uga mahad celiyo. Soomaaliya way istaagtay, wayna soconaysaa haddii Ilaahay idinkiisa. Iyaduna waxay gaari doontaa mar ay ka mid noqoto dalalka caalamka ee kuwa nasiib darradu ay la kulantay markooda kaalmeeya ayagana mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaahdo. Mar kale iyo mar kale walaalayaal waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudan iyo limarweyn, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa xafladda qaybaheedii.